Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, xilli walba iyo markaasi goor walba oo idin tahay, waxaan idin leenahay mar kale iyo mar labaad kulanti wacan oo wanaagsan. Qodobada aan galabta idin haynana waxaa ka mid ah loolankii Jabuuti iyo Kenya ee golaha ammaanka oo mar kale markaasi la isku mari waayey. Dalka Jabuuti iyo Kenya ayaa isku mari waayey codeyn shalay loo qaaday oo la xiriirtay loolanka ay ugu jiraan inay helaan mid ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Codeyntii shalay ayaa waxa ay Jabuuti heshay 78 cod, halka ay Kenya ka heshay 113 cod. Hase yeeshee midna ma helin 128-ka cod ee loo baahnaa in lagu guuleysto. Labada dal ayaa mar kale ku jira olole xoogan oo ay ku raadinayaan codeynta ay markaasi u baahan yihiin si ay u guuleystaan, iyada oo mar kale maanta la qaadayo codeyn labaad. Arrimahan ayaa Maxamed Cabdi Sandheere waxa uu ka wareystay Jibriil Awbare oo bare ka ah jaamacadda Ohio State ee dalkaasi Mareykanka. Waxa uuna markaasi yidhi:
Dalalka Jabuuti iyo Kenya ayaa isku mari waayey tartankii kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoo mar kale maanta cod loo qaadi doono. Haddaba tiradii lagu kala baxay iyo sida doorashada maanta ay u ekaanaysa ayaa waxaan ka waraystay Jibriilow Maxamed oo barakaha jaamacadda Ohio State ee dalka Maraykanka.
Walaal, waad mahadsan tahay. Tartankan wuxuu dhex maray dalalka Jabuuti iyo Kenya oo ku tartamayay hal kursi oo qaaradda Africa ay ku lahayd kuraasta lagu tartamayay ee shanta ahaa. Kuraastaas waxay ka tirsan yihiin 10 kursi oo wareegta ah oo golaha ammaanka waxay leeyihiin shan kursi oo rasmi ah oo Maraykan, Ruush, Faransiis, Ingiriis iyo Shiina ay leeyihiin. Marka shantaas laga soo tago, 10 kursi oo loo tartamaa jirta. Marka 10-kaas shan ka mid aha loo tartamayay tookadan. Jabuuti iyo Kenya waxay kala heleen 78 cod oo ay Jabuuti heshay iyo 113 cod oo ay heshay Kenya. Labadooda midna sidaasuuna ku guulaysan. Wareeg labaad ayaa loo gudbi doonaa. 128 cod ayaa loo baahan yahay si dalku uu kursiga ugu fadhiisto. Dabcan labada dalba arrimo ay u taagan yihiin iyo dadaallo fara badan ayay wadeen. Marka horeyna Jabuuti waxay usoo qabatay hal xil, xilkan hal gooray soo qabatay, halka Kenya ay laba goor soo qabatay. Wadamo kala duwan ayaana taageersan labada dal oo taageerayaal kala duwan ayay leeyihiin.
Waan gartay. Marka haddii la kala bixi waayey, maxaa xigi doona?
Waxaa xigaya in la ololeeyo oo la dhafro habeennimada oo dal walba uu u tago wakiilka u jooga Qaramada Midoobay dalalka kale oo uu weydiisto inuu taageero oo uu waxyaabo u ballan qaado oo uu waxyaabo horey uu sameeyey ugu abaal sheegto. Tartankaas iyo abaabulkaas ayaa soconaya. Wadamada saaxiibka laa dalkaas oo la jira oo dhan ayaa la gurmanaya oo dalalka kale la wacaya, kulama kala qaybgelaya, cashooyin la tegaya, si markii doorashada la isugu yimaado berito ay maaragtay dhinacii codka u badan hela oo abaabulka u badan sameeya ayaa guulaysan doona. Taasaa marka lagu wada dadaalaya hadda.
Waan gartay. Haddiiba ay dhacdo in dal ka mida dalalkaas, labadaas dal ee bariga Africa ku yaalla, uu guulaysto, muxuu ka faa'iidaya dalkaasi amaba saameyn noocee ayuu ku yeelanayaa Africa iyo gobolka Geeska Africa?
Horta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waa xarunta ugu sarreysa oo leh awoodda ugu badan ee caalamka. Go'aanka ay gaaraan 15-kaas waddan waxaa ku khasban dhammaan wadamada kale ee caalamka ee 193-ka ah inay fuliyaan. Waxay u xilsaaran yihiin, sida magaca ka muuqata oo golaha ammaanka ah, arrimaha nabadgelyada iyo amniga caalamka. Waxay amri karaan in ciidamo dal loo diro, waxay amri karaan in dal cunaqabatayn la saaro, waxay amri karaan waxyaabo kale oo lagu sugayo amniga caalamka iyo kala dambeynta. Marka cidda keliya ee diidi karta amarkooda waa hal dal oo ka tirsan dalalka shanta ah ee leh codka vitowda in uu diido oo ka hor yimaado go'aankooda ama qaraarkooda. Haddii wax ka hor imaanshaha aysan dhicin oo ayagu ay isla ogolaadaan 15-kaas dal, adduunka intiisa kala ku khasban inay raacaan. Labadan dal ee haatan tartamaysa Geeska Afrika ku yaala waa laba dal oo runtii saameyn ku leh geeska ay degan yihiin, oo dalka Jabuuti waxaa saldhigyo ku leh wadamo waaweyn oo Maraykan iyo Shiine iyo Faransiis. Dalka Kenya waxay xiriiro la leedahay wadamo fara badan oo ayada lafteeda saldhigyo. Dhowaan waxaa Maraykanku ka furtay xarunta keliya ee caalamka banaanka Maraykan ku taala FBI du ay leedahay, hay-adda dambi baarista. Ka sokow intaas waxay ku jiraan arrimaha nabadgelyada oo Geeska Afrika, AMISOM ayay labaduba ka tirsan yihiin. Arrimaha Koonfurta Sudan waxay iskala tirsan yihiin urur goboleedka IGAD. Waxyaabahaas oo dhan marka laga soo tago, haddana dalalku waxay sii leeyihiin danasi gaar ah oo waxa weeye dalka Kenya hadday ka mid noqoto golaha ammaanka, waxyaabaha ay u ololeyn doonto waxaa ka mid ah in AMISOM Iyo kharashaadka ay Qaramada Midoobay ku bixisa ay u doodo oo hala kordhiya tiraahdo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo haatan ka hor sida laga arki karo tallaabo ay qaaday oo Africa guddigeeda amniga ay geysay arrinta badda Soomaaliya. Waxaa la fili karaa inay badda Soomaaliya dacwadeeda runtii usoo bandhigto golahan oo arrin amni inay ku salaysan tahay ay u sawirto. Marka cadaadis inuu dhankaa Soomaaliya dalal ay ka mid tahay kaga yimaadaan laga yaabaa. Arrimaha kale Kenya dabcan ay teer iyo waa hore ka shaqeynaysa waxaa ka mid ah arrinta Koonfurta Suudaan oo gobonnimadeedii iyo halgankii ay ku jiri jirtay waxaasoo dhan ay qayb ka lahayd, haatanna howlaha ka socda ay gacan weyn ka leedahay. Marka waxay u noqon doontaa awood aada u weyn haddii Jabuuti ay hesho iyo haddii Kenya hesho labadaba. Dalalka ayaga ku xisaabtamaya oo ay la jiraanna waxay u noqonaysaa guul, dalalka ay kasoo horjeedaan oo ay khilaafyada iyo danahu kala dhexeeyaanna waxay u noqonaysaa guul darro.
Waan gartay. Waxaa aad la isku weydiin karaa dalka Soomaaliya waxaa dee ay doodii kala dhexaysa dalka Kenya. Haddiiba ay dhacdo in Kenya ay hesho, saamaynta arrinta badda iyo arrinta maamulidda ciidamada AMISOM, sidee arrintaas u saamayn doontaa dalka Soomaaliya?
Runtii awood weyn oo codkii intaasoo wadan ayuu dalkani ku fadhiisanayaa miiska, oo caalamkii oo dhan ayaa waxaa laga soo xulay in yaroo muunada oo 15 dal ah. 15kaas cod mid kamid ahay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa in wadamo waaweyn oo dana leh sida Ruush iyo Maraykan iyo dana leh inay Kenya la hadlaan markii Africa inay la hadlaan rabaan. Dabcan awoodda intaa la eg waxay ku noqonaysaa cadaadis dalkii ay iska hor imaadsan yihiin oo khilaafyo kala dhexeeyaan. Soomaaliya dabcan dan uma aha in Kenya ay ka mid noqoto golaha ammaanka oo muddo 2 sana ay ka mid ahaato. Dabcan Kenya danaheeday ka shaqaynaysaa, danaha Soomaaliya ka shaqayn mayso. Waxay marka Soomaaliya ku khasban tahay dabcan dafarka caawa oo kale inay runtii aad ula safarto dowladda Jabuuti, ay la ololeyso, ay dowlad walbo ay la hadli karta kala hadasho, shaqaalaheeda iyo ergada u joogta Qaramada Midoobay ay safar iyo shaqo aad u fara badan galaan. Marka haddii lacala ay soo baxdana in dee dabcan qaabkii loogu diyaargaroobi lahaa in dhibaato aanay uga imaan Soomaaliya iyo danaheeda sidii looga shaqayn lahaa ay u baahan tahay iyaduna.
Hadalkaasina waxa uu u dambeeyey Jibriil Aw Maxamed oo bare ka ah jaamacadda Ohio State ee dalka Maraykanka. Maxamed Cabdi Xasan Sandheere ayuu u waramayey.
Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan dib ugu kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.